Koobka kubadda cagta ay ku tartamayeen 16 kooxood oo ka dhisan xaafadaha barakacayaasha magaalada Boosaaso ayaa lasoo gebagabeeyey. Wariyahayaga magaalada Boosaaso inooga soo warrama, Axmed Shaam, ayaa warkan inoo soo diray.
Ciyaarta kubadda cagta waxay qayb ka qaadataa isdhexgalka bulshada, waxay barbaarta ka reebtaa ka dhicidda nolosha iyo isticmaalka muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan. Halkani waa xaafad ka mid ah goob ay ku nool yihiin bulshada barakacayaasha Soomaaliyeed ee magaalada Boosaaso, waxaana muddo cayaar isdhexgal bulsho oo ay ku loolamayeen 16 kooxood oo ka jira xaafadaha barakacayaasha ee isla degmada Boosaaso uga socdeen, waxaana isrereeb dheer muddo 2 bilood socday isugu soo haray laba kooxood oo ka kala socday Tooroboro iyo Boqolka Bush, waxayna weerar iyo weerar celis noqotaba dadaal badan ay muujiyeen labada dhinac kadib markii hal gool uga naxsadeen dhigooda Tooroboro, waxayna isku dayeen kooxda Tooroboro inay iska soo gudaan ama iska bareejeeyaan goolka lagu leeyahay, balse waa u suurtageli weysay. Taageerayaasha Boqolka Bush ayaa muujiyey farxad. Guddiga soo qabanqaabiyey ciyaarahan ayaa ka hadlay koobkan ciyaarahan muddadii ay socdeen, islamarkaana koobka guddoonsiiyey kooxda Boqolka Buush.
Anigoo ku hadlayo magaca guddiga koobka qaabilsanaa, halkan waxaa inoogu socday koob inoo soo socday 2 bilood, wuxuuna ahaa 16 kooxood. Fiinaalkiisii maanta wuxuu nagu soo gabagaboobay si nabad ah iyo labadeena xaafadood, Toolobooro iyo Boqolka Buush. Koobkan waa koob in muddo inoo soo socday. Ilaaha mahadle, maanta fiinaalkiisi ayaan soo gaarnay. Nasiib waxaan u yeelanay inaan codkeenna soo gaarsiino bulshada. Ilaahaa noo sakhiray. Waa markii inoogu horraysay oo annaga intaan aan dhisneen aynu soo booqato idaacad ama TV, si xornimo aan ugu soo hadalno, codkeenna u soo gudbinno bulshada. Ma hadda ilaaha iska. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa wixii u ololeeyay isboortiga Soomaaliyeed in ay dhiirogeliyaan dhallinyarta isboortiga kuna ciyaarta magaca Soomaaliyeed. Aniga oo ah guddoomiyaha dhallinyarta kaamka Boqolka Buush, Aadan Cabdinaasir Cumar.
Koobka inta muddada ay noo soo socday oo maanta kusoo gabagaboobay garoon ku yaalla magaalada Boosaaso ee xaafadda Boqolka Buush, maadaama ay koobku inoo dhammaaday, uuna ku dhammaaday si aad iyo aad u wanaagsan, guddiga isboortiska gobolka Bari iyo gaar ahaan degmada magaalada Boosaaso waxaa ka jira garoomo badan, laakiinse garoonkan wuxuu yahay garoon aad iyo aad u dayacan oo aan in muddo aan la soo booqan. Guddiga isboortiska iyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha cusub, intaba waxaan ka codsan garoonka inay yimaadaan, ay fiiriyaan marxaladda ay ku ciyaarayaan dhalinyarta isboortiska ay kubadda jecel, maadaama ay yahay meel loogu talagelin in kubad lagu ciyaaro. Ma ahan meel loogu talagalay kubad in lagu ciyaaro. Hase ahaatee dadaal ay sameeyeen dhalinyarta iyo guddiga xaafaddan ay isku dayeen inay sameeyaan kubaddan dhalinyarta inay ku ciyaaraan xaafadda meel aan loogu talagelin. Waxaan ka codsanaya dhalinyarta inay u sameeyaan garoomo fiican ay ku ciyaaraan, waxna u qabtaan. Waxay u baahan yihiin garab. Sport sidiisa waxa weeye waa isdhexgal bulsho weeye. Waxayna u baahan yihiin in la garab qabto, ay sameeyaan si horumar kubaddooda uga sameeyaan. Anigoo ah ciyaartooy ka tirsan gobolka iyo gaar ahaan Soomaaliyaba, waxaan jeclaan lahaa garoomadan maanta lagu ciyaarayo marxaladda loogu ciyaarayo marxalad liidato in wax loo qabto dhalinyartan isboortiska ay ku ciyaaraysa garoomadan. Koobkii wuu soo gabagaboobay. Kooxda qaaday waxaan leenahay hambalyo, kooxda laga qaadayna waxaan leenahay hambalyo.
Labada kabtan ayaanu weydiinay daroonkooda ku aadan cayaartan ay muddo kusoo loolamayeen, hase haatee horaa loo yidhi guuri laba qof kama wada farxiso.
Bismillahi rahmaani raxiim. Anoo kabtanka Tuulboor ah, kooxda Tuulboor ka socdaa. Koobka maanta magaca Maxamed Cali Mukhtaar baan lahaa. Koobka maanta waa dadaalnay, tabarta waa dadaalnay, koob anaa qaaday. Maadaama aan dadaalnay dhimar koobka naadi naga qaadan, hambali waan leeyahay, waa ku faraxsanahay.
Salaamayaa asxaabta koobka maamultay oo dadka hadda maanta nool guud hore waxaa loo dheebo gar laba nin kama qosliso ba ahaato. Waxaa kooxda waxaa ka socdaa koobka qaaday Qaran. Dareenkay aad aad u kacsan yahay. Intaas hami uu lahay 1-0 ayaan ku badanay. Insha Allah kooxda aan ka badinay waxa uu hambalyanaya sanadkii sanadkan iyo sanadka soo socdaba guul.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.